Waa ninka ay leedahay adeerkay waaye, marna aabbay waaye ay leedahay Hani waaye. Way i khiyaantay. Qiyaamada dukumentigeedina waa hayaa inta ay iisoo dirtay iyo sawirka gabadha ay iisoo dirtay. Waxay ii sheegtay inay tahay gabarh reer soosa, gabadh oo aan dad iyo ehel lahayn ninkaas.
Isagaa imaan lahaa. Marka qofkan kaleetana waa aabahay geesantaas iyo sakaadhun, waa aabihii aniga isoo koriyey, qofna waa aabihii sida aniga runtaa ii dhalay.
Haniyey, ha kusoo koriyo ama yuu kusoo korinin, kuma bixin karo diiniyan, soo sax maaha?
Wuu ibixin karaa markii walaayada asaga la saaro.
Ma waxaad leedahay aabba ayaa walaaya?
Waxaasna waxaa ka masuula oo waxaan kaartadan dhigtay ninka gabadha hadda haysta uu haystaa, ilaan meesha qabitaan ma yaalo mugtahay. Waa wax uu haysto, qof uu haysta waay, madaxa uu ka haysta waay. Anigaa hadli waayey.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideennii Baarhay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid. Subscribe-kaaga waa dhiirigelin, commentiga waa noo farxad. Dee waxa keliya kaa rabna waxay tahay subscribe-taas iyo like-taas inaad saartid. Intan waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Marka hore horta waxaan leeyahay asxaabta quruxda badan oo cusub oo tirada badan oo nagu soo biirayso, soo dhawaada, soo dhawaada, aada ugu mahadsantiin. Fartaas ka shaqaysii, dhag iska sii, haba ka xasdin channelka subscribe, runtuna noogu imaada, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan wax yar muuqaal kooban aan ka dhaho, aana soo gebagabeeyo arrintii Kamaal iyo Hani oo runteeda soo baxday. Annaga runta mar hore waa ogeyn, waxaan rabnay keliya inay dadkoo dhan ay u caddaato beenta Kamaal iyo gabadhaas ay dhoodhoobayaan, okay, oo inay ayadaba khiyaantay siduu asaga sheegay xalay, kitaab buu ku dhaartay, waxaanoo dhan ba aan loo sheegin, iyo in sixirka la sheegayo wuu sixri leeyahay ay runtahay aan kala garan weynay. Laakiin arrinta inay jirtaa ogaateen. Waxaa soo hadlay ugu dambeyn, maadaama dadkii o dhan ay soo wada hadleen, Kamaalna uu soo hadluu yiri xalay ayada ay khiyaanto, been ii sheegtay, haddaan soo ogaaday. Yani gabar ilmo soo dhashay oo haddaan soo ogaaday, waxba ma dhalin, ma soo guursanin, waa u dhaartay, aan ku qaadanay, laakiin xoogaa dulduleela ku jiray. Waxaa soo hadlay asagana isqeexid rabo. De Kamaal wuu isqeexay oo wuxuu yiri dembigii dhan gabadhuu korka ka saaray, asi wuu istirtiray. Odaygii gabadha ku mehriyey in uu yahay aabbaheeda oo ayadana ay sheegtay aabihii oo kale, waa aabihii walaayada soo saartay oo yiriba anaaba la ikhyaanay waana la isixray. Kamaal iyo Hanina way is ogaayeen, waxay iga dhaadhiciyeen inay ila soo xiriireen, ay dhaheen gabar kale oo dad laheen, cidna laheen ayaa rabnaa inaad noo aabbo uma tashid ood meherkeeda ka qayb qaadatid. Sawir kaloo gabar kalena iisoo direen. Bal waxayna isla daawan marka aabi asagana waa la iqiyaan, waa la isixray, qof walba waa la wada sixray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan sheegayaa horta inta aan bini aadam intaan Ilaahay ahayn way qaldamaan. Magacaygu waa Axmed Nuur. Waa ninka ay leedahay adeerkay waaye, marna aabbay waaye ay leedahay Hani waaye. Way i khiyaantay.
Hadduu joogo isagaa imaan lahaa. Marka qofkan kaleetana waa aabahay geesantaas iyo sakaadhun, waa aabihii aniga isoo koriyey, qofna waa aabihii sida aniga runtaa ii dhalay.
Haniyey, ha kusoo koriyo ama
Way i khiyaantay. Qiyaamada dukumentigeedina waa hayaa inta ay iisoo dirtay iyo sawirka gabadha ay iisoo dirtay. Waxay ii sheegtay inay tahay gabarh reer soosa, gabadh oo aan dad iyo ehel lahayn. Ninkaas inaa u micintaa loo baahan yahay.
Waa ninkii meesha fadhiyey oo walaayada markuu oo yiri anaa aabbaheeda isoo saartay oo magacii aabbihii isaga dhigay. Okay, ninkan waa ikhiyaantay, sawir kale iisoo dirtay. Aan ku socon.
Salaax Cali Xaashi inuu qabo gabadhan. Markii meherkeedii horena waa la joogay oo waxaan ka tirsanaa dadkii nikaaxeedii meherka shuhuudda ka ah aan ka tirsanaa Hani markii la guursanayo. Waxaa idiin sheegaa qiyaamo heerkaas la eg ay nala martay gabadhaasi. Dukumentiyaadkan waa dukumentiyaad sheegaa qiyaamo heerkaas la eg ay nala martay gabadhaasi.
Sheekadiisa ma u fahmin. Gabadha sawiray iisoo dirtay, waxay dhahday mehri gabar kale sawirkeeda hadday kuu soo dirtay, ayada hadday ta horta waaba ogtahay, waaba taqaanaa meherkeeda hore joogtay, reerkeeda taqaana, aabaheeda taqaana. Okay, haddii sawir kale lagu soo dirayna, sidee magaca Hani Hebel hebel ay u qaadatay, adigana magaca aabaheeda oo taqaanid oo reerkii aad taqaanid inta u qaadatay meesha u fadhiisatay. Adagan sida ila tahay markaa qiyaasay anoo filinkiisa si fiican u gudagalin, waa lagu shubay, ma fahanti bis.
Waxaan ka qayb galay xaflad aan waxba layska weydiinayn oo qof wax la weydiinayo aysan jirin. Waa garatay? Sixirka oo Cabdisalaan sheegayana waxaa ka jira aniga intaa halkan laygu yimidaa wax lay sheegaa Afgooye aadi waa
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Ay nala martay gabadhaas. Dukumentiyaashan waa arkaysaan. Gabadha masawirkeeda ii soo dirtay iyo codadkeediiba waa laydin maqashinaya haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ka qayb galay xaflad aan waxba layska weydiinayn oo qof wax la weydiinayo aysan jirin.
Xaflad aan wax qof wax la weydiinaya aysan jirin, qof dhan oo aabba a u matalaysid ama ayada sawiradeeda ha ahaato ama horta ayada hadday tahay ay ku tiri aniga waayo aabba ii naqo oo aad u naqatay, horta qaladka adaa leh, lacagaad ku qaadatay, sababtoo ah meherkeeda horaad joogtay, aabbeeda taqaanaa, ninka qabo oo ilmaha ay u dhashaa si fiican isu taqaaniin, adigana se afkaaga ka qiratay, asagana uu sheegay, reerkii oo dhanaa taqaanaa. Hadday ayada tahay oo magacii aabaheedan aad qaadato meesha la tagtay, horta lacagaa qaadato, adaa khiyaanoolo oo tuuga. Gabar kale sawirkeeda hadday kuu soo dirtay xataa oo lagu khiyaano, ayadii Kamaal way is ogaayeen saa adiga sheegtay. Sidee magaca aabbaha Hani aad meesha ugu fadhiisatay? Marka ninkan waa la khiyaanay, ninkan waa la khiyaan maa, ninkan wax walbuu ogaa, lacagaa la siiyey. Aniga saasay ila tahay bis.
Waa garatay? Sixirka oo Cabdisalaan sheegayana waxaa ka jira aniga intaa halkan laygu yimidaa wax lay sheegaa Afgooye aadi. Waa garateen soo maa? Waxaa iska beri yeelaa Cabdisalaan inaan wax ku talagala aanan ku samayn, waxaana ka dalbanaa cafis.
Sixir ku kasta oo qalad galo waa la sixray miya? Aniga Kamaal markaan dhahay sixiroor waay, gabadha wuu sixray, warka Cabdisalaana wato, Cabdisalaana yiri gabadha wuu sixray, ninkaas gabadha wuu sixray, ogaada taas. Aniga maanta haddii lagu dhaha qofkaas xaaskayga wuu sixray, saasay u jiraan cadaymiin lagu tuso, dee wuu sixraday aad la tagay sooma social media da gey lagu dhaha. Yes, marka meelay wax ka qasan tahayba kulley wuu dhaartay Kamaal, laakiin aniga xoogaa dulduleel badan, qofkii dhaartay dhan waa aaminaan, waa xorraba ha sheego. Fanaanadan aniga aan leeyahay hadduu qofkii igu dhaartay Ilahay wejigiis waa ka aamusaa bis, wax ka weyn ma jirto mugta. Laakiin gabar reer dhan carruur soo dhashay, intaas dhashay oo meer iyo balaayo iyo been iyo dadka loo sheegaya ilaa Afgoy la geynayo, amaanta soo ogaaday dadka dhan ay wax soo qorayaan oo gabadheeda xataa aada la hadashay. Ani Kamaalka xataa ma aamin warkiisa, laakiin wuu dhaartay, intaasaan ku qaatay.
Laba caruur ayadoo haysata ay baxday oo ay aaday Yurub, asoo beer ka shaqaynaya, lacaguu beer ka shaqeeyay ku geeya Talyaaniga. Wiil iyo gabaray haysatay, saddex kale ayay ku dhashay Sweden, shanay haysataa hadda, halkana laba uga dhimataa umaleyn, saddex waxay ahayd, saddexaa uga dhimatay. Waa fahamtay?
Okay, ninkan wuxuu isku nin walba waxaa waada runta markay soo baxdo oo xaqa afka dii la qabto fiiraha uu ka dilaaca, nin walba wuxuu rabaa inuu asiga beri beri iska dhigo, qofka kale uu eeda saaro. Waa halkan haada beenaalayaasha dhan saasaa lagu fahma. Qof walba waa carara kan kale inuu ku raad tirtirto asiga is nadiifiyo. Kamaal xalay wuxuu soo qaatay kitaab, wuxuu isku nadiifiyey wixii jira, Ilaah baa og koley uu dadka ka dhaadhiciyey inuuba ogeyn oo hadda ogaaday. Oo taas dee ilmaha xataa yani aamini maayaan dee kitaabkaasaa maogi, ilmaha xataa aamini maayaan kitaabkaan aamini maogi. Gabar ilmo soo dhashay, reer soo dhashay, ilaa meherka ilaa aabihii been loo sheegayo, ninkaana wuxuu dhawayaa asaga iyo ninka Kamaal la dhaho iyo ayada ila soo xiriiray oo sawir beena ii soo diray oo ay dhahay gabadhan dad male, xaggay degan tahay, aabbo u naqo, wax u naqo. Asagana wuxuu ku raadtirinaya Kamaal iyo Hani, Kamaal iyo Hani beentaas ii sheegay. Laakiin ninkan sidaan ka dareemayo arrinta ninkan aniga ahaan say ila tahay, ninkaas dhaartay iyo ninkaan warkiisa meel dhig, ninkan iyo Hani iyo Kamaal waa is ogaayeen, ninkaana lacagaa la siiyey, game over. Sababtaa u leeyahay waxay tahay ninkan gabar kale haddii loo soo diro sawirkeeda oo codadkii dadkan ay usoo direen, meesha markay tago ay tagtay oo way is arkayaan meherka markii la joogo, abti walaalayse wax u inaan walaayadaada qaadaan rabaa, aawo aabaha, aawo adeerka, dadka intay jiraan uu leeyahay, soo ma? Hadday gabar kale ahaan lahayd, okay, hanidaa la hadli lahayd, codkeeda u yaqaana, naago meherkeeda hore joogay oo yaqaanay, aqoon oo ulahaay. Marka sheekadoo dhan isku soo wada duub, isku soo wada xir, way iswada ogaayeen, khalaas. Ani saasay ila tahay. Adiga fikradaada wixii commentiga noogu soo reeb.
Hadlaaya ninka aabaheed ay ka dhiganaysa waaye, waxa kula hadlaaya waa Oo la siray waaye, waa garata soo maaha?
Wax meeriyo waaye.
Gabadhaas qabnin meeshaas kuma yaallo. Bilaasha YouTubekan iyo balaayadan iyo heesahan ay isu kor saaraysaa. Islaamka haddaa ku jirto gabadhaas beri ka noqon.
Hani horta iskoor waxaa u yaal ah aabbayaal caruurtooda inkira, xaasaskooda inkira ee weligeen arki jirnay. Gabadha ugu horreyso ilmaheeda inkirta ayay naqatay. Okay, marka ninkan ayada waxay tiri haddaa shalay markii haddaysay saxaaf wareysanay, walaayada aabiyaa saartay. Isaga wuxuu leeyahy Kamaal iyo Haniya isixray oo waa iska cararay, waxba ma hubsanin, qur-aana issaaray, waa hadli waaya, xataa meherka xataa ma hadlin. Kamaal wuxuu leeyahy haddaa la ii sheegay. Marka isku soo wada duub, say wax u jiraan Ilaaha og, laakiin ninkan iyo Kamaal iyo Hani waa is ogaayeen filimka markay sameynayeen. Warka meeshaas ku dhayay runta rabbi aan ugu jecel mogta, way is ogaayeen, wax sixir lahay ma jirto. Ninkan wuu ogaay inay qofti ay tahay. Isku soo wada duub, gunti iyo gunaanudkii, fikradeyda muuqaalka xamal Kamaal, muuqaalkii xalay Kamaalna waa wada daawanay. Dad waa weynaan nahay mogta, cilmi ha lagu sheego, caqligaa ku kaashaa la yiri, anoo qofna u kala eexanayn. Ninkan aabbaha matalayay iyo Kamaal oo dhahay waa qaba oo aroosay iyo Hani, ani saddexdooda inay is ogaayeen ay ila tahay, saddexdooda inay is ogaayeen ayay ila tahay. Wixii dhacdhan waa dhaceen, laakiin inay is ogaayeen, sababtoo ah ayada waxay tiri aabahey ayay walaayada u dhiibtay, aabahey oo kale waa isaa isoo koriyey ko oo been ah. Kamaal wuxuu yidhi hadda lema ogaada ani hataa coin ay dhaa mogtahay reekor hataa coin haddeertaan leema ogaada uu yidhi. Anigana waa ku dhaaray kitaabkaan xiray, meel aan u dhaafno qowl qaala Allahu ma jirto, laakiin waa diiday, aniga waa diiday ko. Ninkanna wuxuu taagan yahay waaba la isixrayba, Kamaala isixray, Hani asaga way is og yihiin, labadooda ayaa iisoo wada diray sawir kale, gabar kale oo i yiri gabadhan aabbo male, reer male, dad male, walaalo u naqo aabbo, lacag aabbo u naqo. Hiye waxba la iska weydiye, hirig waa carar, waa sixrana yiri. Marka Afgooye taga Soomaaliya horta saas waa kii wax ka halaaba waa sixray, hirig dig xaggaan dhahay. Okay, gabar kale haddii lagu soo diray oo lagu yiri mehri wax u naqo, aabbo male, dad male, reer male.
Anigaa hadli waayey oo mataqaan ilaa aan isquraan saar aan hadli waayeba, ilaa aan isquraan saar aniga waa hadli waayey, waa garatay soo maa? Waxaa idiin sheegaya gabadhaas inay sideed carruur u dhashay, laba carruur.
Hani aabbaheeda magaciisa aad meesha ugu fadhiisato ugu matashay, ilaan gabar kala waaybe aabaheeda iyo magacii iyo maxaa horta magacaaga maxaa u bedelay? Muhiimadda beenta dhan waxay tahay magacaaga maa ku meherisid, ama Hani ha ahaato sawirada lagu soo diray ama gabar kale ha ahaato, magaca aabba magacaaga maa ku meherisid oo dhahday anoo hebel hebel Maxamed Aadane walaayada hebla ii dhiib aan ku meheri. Gabarna walaayadeeda nin mau dhiibin karta aabaheeda ciddeeda la xiriir. Okay, Hani waayib qofka ku yimid oo intaas aad taqaano daris aheedeen oo saaxiibkaa ilmo u dhashay oo iswada taqaani aabaheeda cidda reerka gafuurka ma ahan, ayadan hadday isduuduubto codkeeda ma fahmaysid mise lagu soo xirxir, waxaa lagu dhahay gabadhan gabar kale waa xagga fadhiiso mehri. Haye, Hani Muumin hebelaa lagu dhahay, Muuminka waa taqaanaa iyo reerki. Marka ninkan warkiisa dhan waa been, hadda idin sheegay, ninkan warkiisa dhan waa been. Ninkan lacag ayuu ku qaatay, waa sida ila tahay. Kamaal Hani waa is ogaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kubadda hadda isriiriixay noqotay, been hadday imaato waa isriiriixa mogta, runta laakiin ma khal doonto. 10 qof maanta hadday wax arkayaan hal mar oo arrin ay dhacdo, 10 qof haddii gooni gooni loo kala wareysto, run hadday tahay isku afiga hadlaayaan, laakiin haddii arrin dhacdo been ay tahay, laba qof haddii la kala wareysto waa iskhilaafayaan. Marka Kamaal waa iska riixay, wuxuu ku riixay Hani, ninkaana Kamaali Haniyu ku riixay arrintu, asagoo is nadiifiyey. Ilaahay baa og wixii jira. Hani inay soo fadhiisato se wax u jireen ay sheegto bahartay. Hadday xanuunsaneed Allah caafiyo, oo waxaanu samaynayso dhan aysan ogeen, memory loss uu ku dhacay. Hadday sixran tahayna qur'aan la saar, Allah caafiyo. Laakiin arrinta kiiska o dhan isku soo waduub, way is ogaayeen. Bye bye. Ninkan waa cadda horta, lacag uu qaatay, game over, game over. Gabar kalaa la iiga dhigay sawirada wixii la iisoo diray, okay aan dhahay waa meherina. Haniyaa timid, waa la hadleedii, adeer adaan ku meherinaya, aaw hooyada, aaw aabaha, aaw dadka intay aadeen, way soo xirxirtay, codkeeda soo fahmaysa, waa taqaanay.
Marka ninkan lacag uu soo qaatay koley warka meeshaas ku dhaya. Bye bye. Kubadda hadda Hani xaggeeda jirtaa, Hani inay soo gebgabaysaa la rabaa say wax u dhaceen. Bye bye, wasalaamu calaykum.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.